Raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka oo dhan. Runtii waxbarashadu muddo dheeray jirtay, waana wax uu Ilaahay subxaana wa tacaala dunida markuu abuuray dee aqoon iyo horumar ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fududeeyey. Waa wax uu Ilaahay noo taskhiiriyey aqoontu. Gadaal dambe waxaa bilaabday cilmiga kombyuutarka inuu bilowday. Kombyuutarkii in loo isticmaalo dhinaca waxbarashada ayaa bilaabatay. Mar alle markii kombyuutarka lasoo saaray 50-meeyadii, 1990-kii markii la gaaray internetka lasoo helay oo lasoo bandhigay oo internetka dadku ay bilaabeen inay isticmaalaanna, waxaa looga sii faa'iidaystay waxbarashada in lagu horumariyo. Ugu dambeyn dunidu waxay ku baraarugtay 2022-dii bishii December. Hal mar unbaa waxaa la dhahay waxaa lasoo bandhigay program la yidhaahdo ChatGPT, oo aan hubo dadka meeshan ku sugan 80% inay maalin uun isticmaaleen. Waa ku kalsoonahay, maxaa yeelay waxbarashada ay ka shaqeeyaan. Runtii AI-gu waxaa suurtagashay in loo isticmaalo waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Haddii ay noqon lahayd curriculumka iyo dejintiisa, waxaa loo isticmaalay cashar diyaarinta, waxaa loo isticmaalay qiimeynta ardada, imtixaan u diyaarinta ardada, jawaabaha oo laftirkeeda laga raadiyo, aragtiyada fog ee waxbarashada in laga dhex raadiyo, ayada laftirkeeda inuu ku abuuro. Meesha marka negative-ka ah ama salbiga ah oo ay AI-du soo kordhisay waxay noqotay dhinaca waxbarashada markaan fiirino, waxaa fududaaday inaadan u baahnayn muddo dheer inaad fikirto. Oo ardaygu wuxuu aaminsan yahay haddii su'aalaha loo diro ayadoo fasalka la fadhiyo, wuxuu kalsooni ku qabaa inuusan u baahnayn inuu soo diyaariyo. Isla markii uu gelinayaa. Marka waxaa ila fikirtaa wax yar, haddii macallinkii AI-ga u isticmaalay inuu casharka kusoo diyaariyo, su'aalihii kusoo diyaariyo waqti kooban, ardaygana uu u isticmaalo inuu jawaabihii si kooban uga helo, macallinkiina fikraddiisu ma bislaynin oo si fiican uma fikirin, ardaygana jawaabtu meel dheer kama raadin. Marka finally waxaa laga yaabaa inay soo baxdo waxbarasho aanan sal adag ku salaysnayn haddii aanan marka horeba wacyigelin fiican la sameynin oo cilmi baarista in loo isticmaali karo AI-da dadka aan si fiican loogu tababarin, laga dhigin wax normal ah, kadibna bulshada dhan ay ogaadaan inuu jiro AI la isticmaali karo. Waxaana suurtageli doonto muddo kooban kadib in dadku dhan ay ogaadaan AI-da in loo isticmaali karo waxbarashada. Hadda kadibna cabsiyaa bilaabanayso ah waxaan in laga shakiyo inaadan adiga lahayn ayaa badnaan doonto. Software badanna waa la soo saaray oo lagu hubin karo in waxaan adi aa qorto inaadan qorin. Aad umahadsanta.
Adiga mudan, Doctor Isaaq. Waxaan markaas siinayaa Doctor Fu'aad Mire. Doctor Isaaq wuxuu si kooban noogu dul maray say isu galeen iyo hadda halka ay marayso. Maxay kula tahay, adoo fiirinaysid ilaa iyo hadda waxa laga faa'iiday ama waxa laga bartay, faa'iidada ama dheefta ee aydu ay u leedahay ama garaadka macmalka ahi ama qofka cilmi baaraha ama ardayga ah, maxay kula tahay adoo si kooban ugu dulmaraysa?
Awalan, asalaamu calaykum dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka. Dabcan xilliga hadda aan joogno, artificial intelligence marka laga hadlayo, waa waxaa Soomaaliya lagu yidhaahdaa garaadka macmalkee, waa in la diyaariyo qof macmala in la diyaariyo. Qofka macmalka marka la diyaarinayo, marka waad dareemi kartaan qofka waxa ku dhex jiro. Waxaa ka mid ah in macnaha qofku wax arki karo, waxaa ka mid inuu wax akhrin karo, wax qoran karo, inuu wax baran karo. Waxaa ka mid ah inuu macnaha expert ku noqon karo wax oo uu noqon karo la dhakhtar, engineer uu noqon karo. Sidaad hadda dareemeysaan, maraaxil dheer ee ay soo martay, oo haddaan example usoo qaato, gaar ahaan language processing haddaan example usoo qaato, wuxuu soo maray maraaxil ay ka mid tahay in luqadaha la baro computerka. Waa ereyooyin tiro badan oo issaaran, waa mid ka mid ahe. Ilaan qofka bini'aadanka waxbuu akhriyaa, isla markaasna waxbuu qoraa. Markuu yar yahay waxaas uu macnaha akhrinayo, qorayo, wuu soo bartay. Sidaasoo kalea maraaxil ay usoo martay in luqaddii la baro syntaxkeedii, kadibna la baro luqaddii Macnihii ay lahayd, kadibna la gaarsiiyey awood ah inuu waxna akhrin karo, uu fahmi karo, isla markaasna wax qori karo. Maraaxil noocaasa ayaa la soo gaarsiiyey. Kadib baa waxaa soo baxay marka modelka aad aragteen ee la yidhaahdo ChatGPT oo ka samaysan large language models. Maraaxishaas dheerta waxay qaadatay 30-meeyo sano ayay qaadatay, oo waxaa laga soo bilaabaa sideetameeyadii laga soo bilaabaa ilaa iyo laga soo gaaro 2010-kii. Kadib la realize gareeyo in models wax akhrin karo, wax qori karo lasoo saaro. Maantana waxaa la joogaa generative models oo not only inay text generate garaynayaane, ay generate garaynayaan images, sidoo kale videos, kadibna model weyn oo multimodal ah la sameeyo oo aad aragteen in loo isticmaalo area walba. Marka faa'iidooyinka hadda uu leeyahay marka loo maxaa la yidhaahdaa fiiriyo areayooyin kala duwan ee cilmiga, wuxuu maxaa la yidhaahdaa marayaa in dadkii areayooyin kala duwan, hadday engineer yihiin, hadday medicine yihiin, in uu mustaqbalka dhow AI sida loo adeegsado haddaysan aqoonin ay ka baxayaan fieldiga, oo ay ku khasban yihiin in artificial intelligence ay isticmaalaan oo reskilling loo sameeyo, at least 40% dadkaas reskilling loo sameeyo si AI u isticmaalaan. Sababtoo ah haddii aan soo qaadano medical field, qofka maxaa la yidhahdaa dhakhtarka ah waxaa suurtagala marka uu rabo inuu macnaha diagnosis ka gaaro qof, isla markaasna organiskiisa uun problem ka haysto uu rabo inuu ka gaaro, asaga diagnosiska wuxuu ku khasban yahay inuu ku gaaro scans iyo wax lamid inuu ku gaaro ku khasban yahay scanskaas. Marka tiknolojiyadda hore waa traditional hadda xilliga la joogo, sababtoo ah data xooggan oo ay wax ka baran karto oo historically wixii la haayay ee images ahaa ee problems kala duwan ee horey loo soo diagnosis gareeyey, imageskii macnaha tirada badnaa oo kala duwanaa la haayay system ka baran kara ma ahan kuwii hore traditional technologieska ahaa. AI had sidaas ah. AI marka waxay awood u leedahay in aysan miss garaynin, aysan macnaha maxaa la yidhaahdaa problemka qofkaas uu qabo inaysan maxaa la yidhaahdaa miss garaynin oo ay soo qabato haddii loo adeegsado oo lagu maxaa la yidhahdaa integrate garay scanska. Marka markaad fiiriso macnaha field walba oo hadda jiro, waxaan ku khasbannahay artificial intelligence inaan adeegsano si maxaa la yidhaahdaa aan areadaas kor ugu qaadno cilmigeedii. Annaga laftirkanagana waxaan ku khasbannahay ka arday ahaan, ka macalin ahaan, ka professional ahaan inaan artificial intelligence kalsaan uga faa'iidaysan. Marka areayooyinka marka laga hadlo artificial intelligence ay leedahay si looga faa'iidaysto way tiro badan yihiin. Haddii aan soo koobo, language-ku waa mid. Mid kaloo la yidhaahdo computer vision oo loogu talagalay macnaha waxaa jiraan dabcan fieldiyo kala duwan oo la barto, fieldiyooyinkaasna ay ku salaysan yihiin images ama videos ay ku salaysan yihiin. Iyaga laftirkooda maraaxil xooggan ay soo mareen, maanta meel fiican ay marayaan oo saad arkaysaan generative models laga sameeyey. Maalin hore AI conference ka dhacay Hotel Jazeera yaa waxaa lagu casuumay nin ka shaqeeya Google Ghana xarun ay ku leedahay ka shaqeeya lagu invite gareeyey. Wuxuu ninkaas ka shaqeynayay inay macnaha tababaraan models lagu aqoonsanayo, model oo ah maxaa la yidhahdaa map ku salaysan oo lagu aqoonsanayo maxaa la dhahaa plotska lagu aqoonsanayo ama guryaha lagu aqoonsanayo. Modelskaas waxay kusoo tababareen Afrika, wadamo ka mid ay kusoo tababareen. Marka maalinkii markuu imaanayo wuxuu sameeyey inuu u adeegsado in Soomaaliya lagu maxaa la yidhaahdaa xisaabiyo inta plot ee dhisan iyo intaan dhisnayn, intii maxaa la dhahaa dabaqyo ah iyo intaan ahayn. Waa macnaha model lagu soo tababaray meelo kale lagu soo tababaray, waxaa lagu apply gareeyey Soomaaliya oo lagu ogaaday inta macnaha plot ee dhisan, intaan dhisnayn, inta dabaqyo lagu ogaado macnaha. Marka artificial intelligence faa'iidooyinkaas tirada badanna ay leedahay. Marka laga hadlo field of educationna, saan ognahayba waxay ka kooban tahay from problem formulation, oo marka koowaad inaan problem macnaha ma ideooyin aan generate gareyno, Waxaa jira models xooggan oo aan ka faa'iidaysan karno oo ku generate garayn karna ideooyinkaas oo text ah. Sidoo kale macnaha markaan samaynayno methodology-ga, aan samaynayno data analysis-ka, aan samaynayno macnaha marka ugu dambeysa inaan publish garayn, intaba waxaa jira maanta specific models oo looga faa'iidaysan karo oo macnaha kaa caawinayo inaad wax ku qorato kaa caawinayo ayaa jiraan. Tiraday ka badan yihiin shirkadaha hadda kala duwan waxay soo saareen base models oo ChatGPT keliya maahan, sagaal kaloo la compete garaynayo oo Microsoft, Google kaligeeda maanta laba xaba leh oo model base. Modelkaas baseline-ka ah modelo badan oo lagu dul sameeyey oo looga faa'iidaysanayo, sidaan hadda aan arkayno inaan references ku generate garayno, inaan ku generate garayno text, inaan ku generate garayno kuwaase aslan lagu soo tababaray text xoogan oo ama Wikipedia dump ah ama macnaha Google oo kale, maxaa la yidhahdaa, intii text ku jiray historygeeda intay jirtay lagu soo tababaray ayaa lagu sii dul dhisay model kale oo area gaara lagu apply garaynayo, ama references ha loogu talagalo, ama literature ha lagu apply gareeyo, ama data analysis ha loogu talagalo oo data kale lagu sii tababaro modelkaas. Marka waad dareemi kartiin markaan ka hadlayno AI xilliga la joogo inaan ka faa'iidaysano maahane lama inkiri karo. Mahadsantiin.
Dr. Fiqi, aad u mahadsan tahay sidaa faahfaahsan ee aad waxtarka noogu dulmartay. Waxaan soo xasuustaa hadal dhahaya weer inta qof AI diidan yahay, qof kale ayaa horumar ka samayn kara. Marka waxay muujinaysaa in faa'iido uu leeyahay. Laakiin Maryam baan su-aashaan siinayaa, Ustaada Maryam oo kamida mid ka mida barayaasha Jaamacadda Muqdisho. Caqabadaha AI ay leedahay ama ceebaheeda la sheegay waxaa ka mid ah inay authenticity of the research, asalnimada cilmi baarista ama researchka la sameeyey ama qoraalka la sameeyey, inay hoos u dhigayso. Marka caqabadaas ma kuu muuqataa? Maxaase ay kula tahay inay mataqaanaa meesha ka imaanayso? Soo dhowo, noo soo koob please.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Horta AI-ga howshiis waa badan tahay, waana culays hadda aad iyo aad u badanoo dadka inta u badan academica ka shaqeynayaan aad looga fakarayo in maxaa laga qaban doonaa horta AI-ga, sidee wax looga qaban. Dad badanaa dagaalan kula jiro, dad badanna waxay rabaan inay sii horumariyaan. Okay. Alright. AI-ga horta sida la sheegay 50skii soo bilowda, wax hadda nagu cusub maahan, laakiin Soomaaliya iyo dhammaan ardada laga yaabaa in goor dhow isticmaalkiisi iyo aad uu noogu batay. Marka originality-ga loo imaado, intaan su-aashaad ka jawaabinaa rabaa sababta su-aal loo gelinayo maxaa waaye. Cilmi baaris la sameeyey oo dad badanoo waaweyn ay sameeyeen oo su-aal xitaa la dhihi karo dadkan qofkan shaqsi la magacaabi karo oo shaqsigan xogtiisa waa fiican tahay in su-aal la geliya aan mudnayn, laakiin taariikho horaa jiroo ku dheelay sawirka laga haystay cilmi baarista guud ahaan. Yani marka AI laga soo tago, 1998-dii oo kale nin waxaa jiro Andrew Wakefield la dhaho oo research ka sameeyey vaccine ama wax la dhaho talaalka weliba loo qaato jadeecada, qanjiir bararka iyo wixii lamid ah. Uu leeyahay talaalka dhinacaas loo qaata waxaa sidoo kale loo qaadan karaa in lagu daweyn karo cudurkan la dhaho autism-ka. Ma aqaan af Soomaali wax lagu dhahayo, laakiin autism. Daraasadiis marka haddii la fiiriyo talaal waa dad badanaa laga yaaba inay run u arkaan, laakiin saameyn weyn ay yeelatay daraasadaas oo ahayd in meeshii laga filayay in dadka ay vaccinekan jadeecada iyo qanjiir bararka loo qaato inay dadka autismka qabaan la siiyo, laakiin la rabay inay daawo ka helaan, way kusii darsadeen, dhibaato badanaa ay kala kulmeen. Taas marka waxay sababtay beddelkeed in dadka oo dhan ay ka tagaan inay qaataan talaalkii. So waxaa bilowday talaalka maadaama dadka ay ka tagaan, ratekii dadka talaalka qaadanaya uu yaraaday, waxaa biloobmay cudurro laga hortegi karo uu dhaliyey talaal la-aantaas darteed. Culays weynay noqotay. Marka su-aalaa la gelinaya in researchka la sameynayo Uu noqdo si research sax ah. Mid kalea jirto, I think inaa wada taqaanaan, nin la dhaho Martin Luther King oo ahaa nin activist weyn oo African American ah, research uu sameeyey isagana uu lahaa dissertationkiisa jaamacadda lagu helay tobanaan boqolaal plagiarism, yani xogta uu soo qaatay oo dhan xog dad kale ay leeyihiin, laakiin uusan siinin dadkii xaqa u lahaa datadaas uu soo qaatay. Iyadana waxay dhalisay marka achievementiska uu gaaray iyo in su-aal la geliyo academic researchka ay qabtaan dadka culumta sameeya ama academic integrity-ga. Exampleka saddexaad waxaa waaye Vioxx clinic trials 2000. Iyadane waxaa la sameeyey, dadkan waxay sameeyeen in ay soo saareen dawo looga hortagayo dadka heart attacka iyo stroke, dadka halka dhinac dhacay. Daawada ay soo saareen, halkii la rabay inay dadka daweyso oo ay ka hortagto cuduradaas oo dhan, way sii siyaadisay. Su-aalo badan ay gelisay. Marka cilmi baaristaas waxay la kulantay marka thousands of lawsuits, yacni dembiyo badanaa lagu soo oogay, dacwado badanaa lagu soo oogay, iyadoo markii u dambeysayna uu ka laabtay researchkaas 2010-kii. Unethical kalaa jiro oo research unethicalkaas, mid aan anshax ahayn oo dhacay iyadane daraasadday sameynayaan dad oo ay rabeen inay ku sameeyaan cudurkan la dhaho isfiilatada anaga kaa u kasteeno ama waraabowga. Dad oo African Americanka ah waxaa lagu helay cudurkan la dhaho waraabowga. Iyadana waxaa la halkii ay rabeen inay natiijada dawada saxda ah ee cudurkan keentay maxaa lagu daweyn karaa intay ay sameyn lahaayeen, waxay dhaheen waa u sugaynaa inta aan arkayno cudurkan ilaa inta in leeg uu progress sameyn doonaa. So natiijo maysan kasoo saarin. Ayakana su-aal badan ee dhalisay in researchka su-aal la geliyo originalities. Waxaa laga yaabaa dad badan oo researchka ku cusub, dad badan oo hadda rabaan inay researchka bilaabaan, iyagana ay isweydiiyaan maxaa sax ahaanshiyaha researchka looga hadlaa. So reasonskaas badan, examples badanaa jiro, intaa afartaa kusoo koobay ma aha. Middan authenticity-ga haddaa usoo laabto, horta AI-ga waa aalad macmal ah oo iska dhigdhigaysa sidii bani aadamka waaye. Waxay isku daydaa, iskama dhigi kartee, inay iska dhigdhigto sidii bani aadamka. Yani xog kasta, midkan waxaa rabaa inaan xasuusnaano oo maskaxda ku hayno waxaa waaye xog kasta uu AI uu ku siiyo sax ma aha. The truth waxaa waaye dad badanaa waxaa laga yaabaa inay su-aal iska geliyaan meesha oo numbers la siiyaa oo laga soo qaata all the bullets waxa dhan. Xogtaas oo AI ku siinayo waxaa waaye Wikipedia xogta ku jirta xitaa waa lagu siinaa adig. So se uga hortagay, waxaa jira marka applications badan oo AI checkers la dhaho loogu talagalay in laga hortago. Authenticity-ga areada ay ka dhaawacaysa waxaa waaye qofkan maskaxdiisa ma isticmaalo. So critical thinkingka waagii hore intaan ChatGPT aan lasoo horumarinin, qofka wuxuu isticmaali jiray inuu fadhiiso, buug qaato, idea qoro, analyze gareeyo, dad kale talo weydiiyo, final sayskiis uu xog kasoo bixiya ahayd oo natiijo kasoo saaro. Laakiin hadda su-aasha qofka magaca inta fadhiya xitaa iska weydiin kartaa, waxaa lagu dhihi karaa qof hebel iyo waxaas waaye. By the end qofka weydiina xogta uu soo qaadan karaa. So iyadana waxaa waaye waxay saameyn weyn ku leedahay inuu qofka fakero, fadhiisto, uu maskax shiil badan sameeyo si uu xog u helo. Saameyn weynay ku leedahay. Midda labaadna waxaa waaye waxay xoojisaa in qofka uu yareysto waqti badan inuu ka baxo. Literature review oo kale markaa tusaale ahaan raadinayn, waxay ahayd ma hoose maha buwaag badan, articles badan, research kala duwan in la raadiyo oo xog laga soo raadiyo. Hadda ideaska waa heli kartaa, AI wuu ku siin karaa qaabka literature review-ga u sameynaysid, qaabka yani aa u rabtid kulli wuu ku siin karaa. Laakiin xogtaas uu ku siinayo oo dhan micnaheedu ma aha inay 100% ay run tahay. Authenticity-ga sababta su-aasha loo gelinayana waxaa waaye AI-ga ma aha aalad dad fadhiyaan oo inta hool loo kireeyo ama xafiisyo leh oo markaa su-aasha weydiis qof uu kusoo jawaabayo ma aha. Xogo badan oo meesha ku urursanaa oo hal mar lagu soo qabanayo waa inta macquulka ahayd lagu soo gelinayo. Ee aa u baahan tahay marka adiga inaad sii tafsiirisid, aqoontaada ku fiirisid. So thank you.
Maryan aad bay u mahadsan tahay. Qodobo wax ku oolay taabatay oo ka mid ah in AI-gu uu khatar ku yahay mataqaanaa intellectual integrity-ga, isla markaasna AI-gu wax walba uu sheego uusan sax ahayn, oo mataqaanaa dad khubro oo meel fadhiya Oo jawaabta ku siinaya aysan jirin. Actually xog horey u jirtay unbuu soo aruurinaya, reconnection, reconstruction uu ku sameynaya. Waxa markaan aan wareegan koobaad ugu dambaysiiyo aan siinayaa Dr. Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi oo asna ah bare jira oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Doctor, adoo fiirinaya, waxaan ka soo hadalnay qeybta waxtarka, waxaan ku jirnaa oo Maryan ka hadashay asalnimada researchka iyo khatarta suu ugu yahay. Arrin kaloo muhiim oo la sheegay oo jirta ah critical thinkingka, dadku inay maskaxda shiilaan oo ay inta fadhiistaan, waqti geliyaan akhris iyo qoraal iyo conceptiga inay dhisaan, inuu khatar ku yahay. Qofku intuu iska fadhiisto uu laga yaabo inuu AI-da mid ka mid ah uu su-aal weydiiyo, kadibna halkaas ay wax uga baxaan. Marka khatartaas intee bay la eg tahay? Maxaase laga qaban karaa bay kula tahay? Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta AI-gu waa howl aada u cusub oo ku soo kordhay adduunyada, oo hawl qof waliba laga rabo hadda dadka mutacalimiinta oo researcherska ama meesha isugu yimid, researcherska oo dhan ninkaanan AI-da hadda ku tababaranin ama maxaa jira, ardaydii dhan baa isticmaalaysa hadda. Ay shay computerkaas loo galo, internetka loo galo, waxa weeye waa marka aniga computer kuma takhasusin, laakiin aad baan researchkaas u akhriyey AI-da, maadaama uu yahay xilliga la joogo caalamku waa digital weeye, wuxuu u wareegay internet iyo digital iyo howlahaas. Marka waxaan aad u fiiriyey researchkii hore, qaabkii hore researchka loo samayn jiray oo traditionka ahaa iyo kan hadda AI-da ay ardaydu ku sameeyaan ama hadda jaamacadaheena cilmi baarisyada aan annagu ishraafno. Waxaan kala kulannay wax aad u fara badan. Maxaa jira, kii hore usus ayuu lahaa, AI-ga ilaa hadda guideline fara badan ayaa ka maqan dowladaha. Markaad fiirisid Europe, Japan, weli markay cilmi baaris noqoto inay noqotaa la diidaya, waxaan plagiarismka la dhaho. Marka laga hadlaayo literature review-ga ama markii la sameynayo jaanibka nadariga, waagii hore waan ogeyno kii traditionka ahaa waxaa weeye waa citation buu lahaa. Citationka uu leeyahay hadda si deg deg uu citation kuu siinaya, hadal uu ku qoraya wuu ku citate garaynaya. Macnaha tahaa waxaa waaye sax ma aha. Meesha ethicska researchka wuu ku lunsan yahay oo copy and paste ayay ardaydii hadda meeshuu gelinayaa markiiba. Sidaa awgeed labada cilmi baaris ee tii traditionka ahayd iyo tii AI-ga way iska milayaan, horta isma diidayaan. Taa baa laga hormariyay, tii traditionka laga hormariyay, laakiin waxaa weeye isaga wuxuu ka duulaya waa machine weeye, halka kii hore oo shaksi bani aadana cilmi baaris uu sameynayay. Sidaa awgeed AI-da authorna ma aha, co-authorna ma aha, labadaba ma aha. Marka uu isaga cilmiga ee cilmi baaris uu ku siinayo, qofka researcherka oo bani aadanka ayaa laga rabaa responsibilityga ay saaran tahay. Wixii laga soo qaado, sida ay u sheegtay ustaadada, kulli sax maaha. Sidaa awgeed dadka labada isticmaalaya, kan hore ayaa asal ah, kanna kaasaa lagu dhisay, laakiin weli guideline fara badan ayaa u dhiman. Ardayda waxaa aada looga fiiriyaa hadda program fara badan ayada dhinac socda ayaa jira. Plagiarismka waa xaditaanka, sariqaad adabiyada, yani qof aanan loo tiirin macluumaadkii lasoo qaaday intuu baalka ku siiyey iska soo guursaday citationkiisii, copy and paste lama rabee. Waxaa la rabaa dadka ee researcherska bani aadamka ah ama macallimiinta profesorada ah inay qiimeeyaan, qiimeynaya cilmi baarista inay dhab tahay in kale. Ethics ahaan waxaa weeye waa in aada loo fiiriya meeshaas. Ta ku xigta, mushkilad fara badan buu yeeshay, aadna waa u faa'iido badan yahay. Faa'iido badanta waxaa ka mid ah wax kasta sahal waaye. Hadal nin qoray inta uu ardayga soo qaato, paraphrasing ku samaynaya, markiiba wuxuu u paraphrase garaynaya, si kale ugu qoraya isla micnihii.
Wuxuu u sameynayaa plagiarismka, wuxuu u sameynaya citation, wuxuu summary uu sameynayaa. Languageka siduu la sheegay ayuu u fudud yahay. Waxaad meesha gelinaysaa languageka dhan uu kuu saxaya grammarkaaga. Ninka English aqoon caadi weeye hadda, yani uma u baahnidba, isagaa kuu saxaya. Wixii yara qortay wuxuu ku leeyahay saasaa u qor. Taa marka dhibaatada hadda jirta waxaa weeye, waagii hore qofka bani aadamka ayaa creativity-gi lahaa. Hadda waxaa dhumaayo oo jiilalka soo socdo inaanan hal abuur la yeelan qofka bani aadamka ah, oosan maskaxdiisa shiilin, oo uu halkaas macluumaad, waa macluumaad la ururiyo, meel laga buuxiyo kuu sheegaya ninkan qalabkani. Qofkii bani aadamka ahaa waxaa dhumi doonta in creativity-ga ama inuu wax hal abuur yeesho meesha way ka baxaysaa. Waxaa la noqon doonaa addictiona, waxaa lagu noqon doonaa sida daroogada, wax waliba in meesha la geliyo. Sidaa awgeed mushkiladaasu qofkii bani aadamka ah maaha in lagu bedelay qalabkan, in bani aadam lagu bedelay maaha, laakiin si automatic ah ayaa researcherskii waxay u noqonayaan idle, yani dad aanan aad u fekerin, waxa dhan meesha kasoo retrieve gareeya. Marka taana waa ethics ahaan researchkii hore ee ahaa in qofka bani aadamka isaga wixii analyse gareeyo, isaga dhaliyo, isaga maskaxdiis culimo ku noqdo oo cilmiga isaga yaqaano la weydiiyo. Maaha hadda dadka waxay noqon doonaan ee wax baarayo oo dhan dad aanan innovation badan lahayn. Marka responsibilityda researcherska jaamacadaha iyo hay'adaha waxaa laga rabaa inay aad u ilaaliyaan copy and pastiga AI-ga. Isaga laftigiisa plagiarism noqday, saraqaad adabiyu noqday laftigiisa. Wuu kuu qorayaa baxdigaa, hadduu kuu qoraya kulligiisa citation uu samaynayaa literatureka. Sidaa awgeed marka qofka isaga ayaa kuwii hore, baxdigeennii hore ee dadka ay samaynayeen hypothesis driven ku ahaa. Marka hore mushkiladda la sheego, kadibna faradiyaad la sameeyo. Isaga maaha, isaga waa data analysis waay, data ku jirto muu ku analysis garaynaya, wax ka sheegaya. Sidaa awgeed mas'uuliyaddu labadaas cilmi baaris in laga ilaaliyo oo aada loo ilaaliyo dhibaatada ka jirta. Marka responsibility-gana ay qaataan dadka ee cilmi baarayaasha ah. Qalabkan authorna ma aha, ka authorna ma aha. Researchka marka lasoo qoray wuxuu u baahan yahay ethics ahaan in loo maro habkii hore ee isagaba lagu dhisay. Maxaa jira, isaga citation hore loo isticmaalayay, kii cilmi baaristii hore isticmaalaysay, tii uun buu isagana samaynaya, laakiin been badan buu ku samaynayaa, wax la geliyey ayuu samaynayaa. Marka waxaa jiro tools fara badan oo la adeegsada ayaa jiro oo aad u fudud, hadda meel kasta wuu ku yaalaa, waad arkaysaan. Marka ardayda copy and pastiga aad ha loogu ilaaliyo. Researchadana ethics ahaan AI wuu faa'iido badan yahay. Jawaanibta uu faa'iidada ku leeyahay waxaa weeye luqadaas iyo hawshaas kale, laakiin marnaba yani copy and paste author ma aha isagu, ka authorna kulama aha. Researchkaas wuxuu u baahan yahay in kii hore la waafajiyo. Waa mahadsantiin.
Doctor Fiqi aad buu u mahadsan yahay. Hadda hal su'aal oo dhextaala oo aan kusoo khatimanayno inta aanan dadweynaha siin ayaanu idin weydiin doonaa. Su-aashaas waxay tahay marka xalku muxuu yahay? Hadda AI qofna yaan la isticmaalin muu dhihin, waa xaaraan lama dhihin, waa technology cusub oo soo biirtay oo loo baahan yahay. Dhibaatooyinkeedana way leedahay. Marka maxay tahay inay sameeyaan ururada ama hay'adaha cilmi baarista iyo waxbarashada jaamacadaha iyo wixii la midka ahi si loo ilaaliyo researchkii iyo waxbarashadii inay mid quality oo asala ay noqoto? Marka qofkiina maxaa Doctor Fiqi wuxuu sheegay in qof walba asagu responsible noqdo. Laakiin haddana maxaa kale oo looga baahan yahay institutions inay dhiirigeliyaan siyaasada noocee inay la yimaadaan? Marka qof walba si kooban 2 daqiiqo, bal xalku wuxuu leeyahay. Doctor Sodho.
Dabcan horta kow inaan aqbalno artificial intelligence, kana faa'iidaysano, maxaa la yidhaahdaa, modeliska xooggan ay soo saartay, in laga faa'iidaysto, jaamacaduhu ay aqbalaan, lana ogaado in artificial intelligence maanta ay qayb ka tahay Cilmiga in la abuuro loo baahan yahay, cilmiga la qaybinayo, labadaba inay qayb ka tahay inaan ogaano marka koowaad oo aan aqbalno. Marka labaad, inay jaamacaduhu furaan programs ee lagu tababaraayo ee jiilkan cusub, iyadoo macnaha area walba oo la bixinayo lagu daraayo. Hadda waxaan u malaynayaa jaamacaduhu waxay bixiyaan fieldiyo kala duwan ay bixiyaan, field walbana artificial intelligence maanta waa laga adapt garay, waa la isticmaalaa. Marka in lagu daro dadka lagu tababaro siday uga faa'iideysan lahaayeenna, maxaa la yidhaahdaa, tababar fiican laga siiya, aqoon fiican marka labaad. Marka saddexaad, in jaamacaduhu samaystaan guidelines iyo policies cilmiga la abuuraayo. Kan muhiimkaa waxaa waaye kan la abuuraayo, kan la qaybinayo already waa cilmi jiro oo buug ku yaallo oo loo dhigayo ardayda, laakiin si ardayda loo kobciyo madaxooda, maskaxdooda loo kobciyo, waxaan ku khasbannahay inaan assignment siino, waxaan ku khasbannahay inaan u dirno cilmi baaris. Marka inaan u dejinno policies oo loogu talagalay in waxa ay soo saarayaan lagu moderate gareeyo, looga saaro waxyaabaha aan ka hadalnay, dhibaatooyinka ee plagiarismka ugu weyn yahay inaan ka saarno. Sidoo kalena tools xooggan oo waxaa jiraan laftirkooda AI in lagu monitor gareeyo loogu talagalayaa jiraan. Haddii qofku wax soo, maxaa la yidhaahdaa, u isticmaalay generative model la yidhahdaa, model wax generate gareey hadduu isticmaalay lagu ogaan karo model macnaha toolskaas oo kalena inaan jaamacaduhu kireystaan. Kuwii hore traditionalka ahaa Turnitin oo kale, macnaha loogu talagalay in lagu ogaado plagiarismka oo kale, wuxuu ahaa similarity unbuu check gareyn jiray, laakiin kuwan dambe inaan subscribe gareyno oo aan lacag ku bixino si cilmiga la abuuraayo oo u noqdo cilmi qofka madaxiisa ka imaado, usan u naqanin cilmi maxaa la yidhaahdaa AI lagu generate gareey usan u naqanin, inaan iyadana aan subscribe gareyno, ka faa'iidaysano toolska loogu talagalay in lagu moderate gareeyo artificial intelligence.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama isla su-aashii ay tahay, ani waxaan aaminsanahay qodobka koowaad ee muhimka inaan xoogga saarno waxa waaye inaan xoojinno awoodda xafiiska cilmi baarista oo aan siino xafiiskaas awood ballaaran la isugu geeyo dad khubaro ah ka shaqeeyo cilmi baarista iyo midda cusub ee ayadana si fiican u yaqaano, loona suurtageliyo teknolojiyad kasta oo lagu hubin karo in cilmi baaristan ay sax tahay inaysan ahayn. Adiga markaad bilowga tahay oo cilmi baaris aad samaysid, AI-gan aad isticmaashay, ka hor intaadan cilmi baaristaada gudbinin si aad u hubisid isbedeladii loogu talagalay ma samaysay, ilaa intee in la eg ayuu AI-ga isticmaalkaaga la eg yahay. Software badanoo lagu hubiyaa jiro, lacag laga bixiyo, laakiin waxaa ugu fudud mid la yidhaahdo Zero GPT. Zero GPT. Waxaa kaloo jiro Zero AI, sida ay hadda ii sheegayaan khubarada. Marka adi inaad ishubiso sida aad ChatGPT-gaba u raadisay, raadi softwareada lagu hubinayo inay saxtaa. Annaga maadaama aanan joojin karin AI-ga isticmaalkiisa, inaan aqbalno dakaatiradan ku raacsanay siday sheegeen. Xusuusnow wax kasta oo aad ka heshid oo jawaaba ChatGPT-ga inaysan sax ahayn. Adiga laftirkaaga wax badanoo taqaanid ku tijaabi, waxaad arki doontaa inuusan sax ahayn. Adiga magacaaga ku qor, waxaad aragtaa xogta uu kaa qorayo ChatGPT-ga arag. ChatGPT-ga wuxuu uga uusan ku wanaagsanayn marka loo fiiriyo kuwa kale, wixii loo sheego wuxuu diyaar u yahay inuu hore ka barto. Waxaad bari kartaa cilmi baaris Soomaaliyaad, waxaad ka baraysaa xog adig aad rabtid inaad bartid. Marka aan ka digtoonaano inaan waddankeenna ka barno waxyaabo negative ah. Maxaa yeelay wuxuu aqbalaa wax kastoo loo sheego, meeluu dhiganaya, wuu kaydsanaya. Maadaama wixii loo sheego uu qaadanayo, weliba si fudud ayaa ChatGPT uu ku qaadanaya. Waxaa ka fiican Gemini-ga oo shirkadda Google-ka ay leedahay ayaa uga wanaagsan marka ay tahay ma kaa aqbalayo wax kasta inaad adig u sheegtid uu hayo ku dhama aqbalayo. Citationska mararka qaar isagaa samaynayo ChatGPT-ga. Waxaad leedahay, "Waxaad ii samaysaa literature review oo noocaas ah." Wuu samaynaa, wuxuu ku leeyahay hebelaa qoray, meeshaasaa lagu qoray, xilligaasaa la qoray. Waa tegay, fake waa, waxa ma jiraan. Adigana waa koobiyeysatay already, macallinkaaga u dirtay. Haddii aad rabtid inaad fahantid cilmi baaristan ChatGPT ma loo isticmaalay mise maya, meelaha ugu muhiimsan oo laga fiiriyo waxaa ka mid ah research methodology-ga. Fiiri, 90% cilmi baaris kasta oo loo diro wuxuu ka dhigi doonaa mixed method. Wuxuu ku dhihi doonaa qualitative ayaan isticmaalay iyo quantitative.
Labadaba waa isla isticmaalay, saasuu ku dhihi doonaa asaga. Sidaa daraaddeed arday haddaa aragtid oo ku dhaho mixed method aan isticmaalay, laba su'aal gadaal ka dhig. Cabsi waxaa laga qabaa oo xaqiiqana ah, AI-da waxaa suurtagala inay annaga naga badiso oo ay keento afkaar lama filaan ah oo marka dambe aan la maamuli karin. Waa technology bani aadam uu horumariyey, uu meel soo gaarsiiyey, laakiin inay naga farax baxsato oo ay gaarto meel aanan kasoo qabad lahayn ayaa suurtagala. Maxaa yeelay xogta la siinooyina aaday u badan tahay, xumaan badanna waa loo isticmaali karaa oo ay ka mid tahay militariga iyo wixii la xiriira ayaa loo isticmaali karaa. Marka kiis culusaa ka iman kara meeshaas. Dunidu way horumartay, AI-gana way wada isticmaalaan. Annaga ma diidi karin inaan isticmaalno, inaan isticmaalno waa ku qasbannahay, gudaheeda aan galno, ka faa'iidaysanno. Maadaama ay Jabaanka iyo Maraykanka iyo Yurubba ay uga faa'iidaysanayaan, waxaa meesha iiga cad innovationka waa dilaa. Markaan leenahay annaga waxaan sharxaynaa inuu innovationka dilaayo, ayaguna waxay uga faa'iidaysan doonaan inay wax ku innovate gareeyaan oo hal abuur cusub ay la yimaadaan. Marka ma rabno inaan aad ugu dheeraano in innovationka uu dilaayo. Waxaan rabnaa inaan dhalinyarada iyo ardada iyo aqoon-yahanka iyo cilmibaarayaasha ku dhiirigelino, adigoo ChatGPT-ga iyo AI-ga guud ahaan ka faa'iidaysanaysid, waad hal abuuri kartaa ee fadlan hal abuur.
Okay, xalka maxaa waaye? Xalka waa very simple. Haddii adi customerkaaga oo hub ChatGPT uu kusoo qaato, adina wixii uu kula dagaalamaysa inaa haysatid waaye. So waa isku tuuriyeyn kartiin labadiin. Marka intaas dhan laga soo tago, horta AI-ga wax la iska indhitiri kara ma aha, wax kaliya Soomaaliya way joojin kartaa la dhihi karan ma aha. Is a global issue wax socda waaye. Laakiin see looga hortagi karaa? Macalinka haddii uu su-aal ChatGPT ku weydiinaya, ardaygan jawaab AI uu ku siinaa, soo ma aho? So waa isdhaafsanaysaan. When it comes to AI, xalkiisa waxaa waaye, maadaama problemkiina la abuuray, at the same time solutionskiisna waa la abuuray. So institutionska jaamacadaha ugu horeeyaan, centreska oo cilmi baarisna ha ku xigaani, waxaa u baahannahay anagana inaan la imaano ama aan haysano hubkii lagula dagaalamay ama wixii ilaalin lahaa in waxaan AI yihiin iyo inaysan ahaynin. The very simple thing waxaa waaye, Soomaaliya hadda markaa fiirisid, suuqa AI-gu hadda aada loo soo fahmoy the last 5 years, the last 10 years iska dheh. Marka saasay imaadana jaamacadaha iyo centreska, maadaama laga maarmayn aaladan, waxaa u baahannahay inaa awareness-ka ardada, dadka cilmibaarayaasha dhammaantoodna aan dhisi karno, aan dhihi karno aaladan waa isticmaali kartaa, waxbay ku fududeyn kartaa, laakiin inaysan noqonin waxa replacement ku sameynaya human intellectuality-ga. Human intellectuality-ga maxaa waaye? Qofka inuu keligiis fikiro, aragtidiisa uu keeno, inuusan ka maarmeyn sidii hore loo sheegayne. Ay muhiim tahay AI-ga inaan u isticmaalno brainstorming partnerkeen kale, anagoo brainstormingka aan sameynayna, isagana aan u isticmaalno sidii inaan wax ku develop garaynayn ama wax aan ka horumarinayn. Mid inta marka intaas laga soo tago, waxa kaloo muhiimka waxaa waaye inaan ilaalino wax la dhaho research ethics. Cilmi baaris waxay leedahay akhlaaqiyaad. Marka la dhahayo qofkan waa researcher, micnahees waxaa waaye meeshaas waxaa ku jira waxa la dhaho integrity ama daacadnimaa ku jirto, ama waxaa ku jirto in qofkan cilmi baaraha uu yahay run uu sheegay. Haddii maanta cudur Soomaali uu ka dilaaco, cudurkaas la baarayo, hadduu iska noqdo qof hebel ah cilmi baaris ugu horeeyay sameeyey ee researchka hala qaato hadday noqoto, laakiin datada la isticmaalayo aysan ahayn mid xaqiiqada ku salaysan, khatar badan iyo waxaa meesha ku imaanaya consequences badan. Consequences ka dhalan kara maxaa waaye? Individual consequence, qofka sumcadiisa ku weyn karaa. Institutional consequences, haddii institution researchkaas uu sameynayo, wuxuu ku weyn doonaa imagekii quruxda badnaa oo bulshada ku dhex lahaa. Waxaa kaloo meesha imaan karto social consequences, bulshadii aaminaad daraa ku dhacayso, waxaa laga aamin bixi doonaa kalsoonidii waxbarashadii jaamacadaha iyo cilmi baarista naftirkeeda laga qabay, ee marka dhammaan dadkii cilmi baarayaasha isku bedelaan dadkii beenta badnaa. So iyadoo ay isticmaaleen AI, haddana authenticity-ga la ilaalinayo, AI-ga inaa u isticmaalo si saaxiibkeena oo aan la sheekeysanayno, laakiin saaxiibkaagana been wuu kuu sheegi karaa. By the way, waad mahadsantihiin.
Tilego. Sida la sheegay waaye, waxaa loo baahan yahay Indhaha wac ha la siiyo hay-adahan cilmi baarista, weliba dadka mustawaha cilmi baarista ah iyo tacliinta sare. Waabaa ku baryay oo cusub. Ardaydu asoo kalaaska asoo fadhiyo su-aal weydiisid, meeshuu gelay markiiba wuxuu kuu sheegaa GPT-ga wax u sheegayaa. Sidaa awgeed waa dhammaatay. Soomaalidu qishka waa ku badan yahay, waa ogtihiin, waa dad un fowdo aho aad dabandaabyada laalaabka aad u yaqaana. Haddaan loo helin guidelines qaabka aan annaga hadda jaamacadihii researchkii iyo digriyadii cilmi baarista aan bixinayn, horta aan ugu horeyso tacliinta sare ee jaamacadaha, profesorada jaamacadaha kulligood, hadda aynan Sheekh Cabdilxay miiska nala fadhiyaan u sheegay, waxaan ku idhahday: "Maxaad soo raadisay adiga? AI baa laga hadlaya." Cabdixayi waa la kaftamayay. Marka waa inaad aayadda fasir, waa inaad Qur-aanka wuu sheegayaaye, waa inaad. Marka horta macallimiinta oo dhan waxaa laga rabaa jaamacadaha waxaa ka dhiga oo xeerka cilmi baarista jooga inay aad hawshan ula socdaan cilmi baaristan. Macad institutionkan aad ugu mahadsan yahay. Institutionkan waxaan kula dardaarmaya inuu iu gaarsiiyo markii dambe Soomaalida bar guideline aan u adeegsano researchka jaamacaduhu ay qadimayaan. Wax waliba marbaa la hormariyaa muddo, inuu aad ugu dadaalo weeye hawshan hadda uu bilaabay markaska. Marka waxaa muhiima guideline. Hadda dalalka qaar markaa akhrisid, European Unionka iyo Britain waan akhriyey, Japan baan akhriyey, waxaan akhriyey, weli guidelineska qaar baa dhiman, weli xataa layskuma raacin wixii laga samayn lahaa. Waxaan soo boodooy waayey. Marka annaguna bal waa la bilaabay jaamacadaha iyo hay-adaha cilmi baarista guidelines ha loo fariisto sidii cilmi baarisyadu ay dhab ku noqon lahaayeen. Cilmi baaris aan dhab ahayn inaan oo lasoo generate gareeyey si deg deg ah oo looga soo qoray bahalka inuusan lahayna, waxaa muhiima in shirweynayaal badan la qabto. Macadkan oo aad uga shaqeeyo, hay-addan ay aad uga shaqeyso in guideline loo helo. Guidelinekaas unbaa lagu badbaadi karaa, waa ilaa dad wax baranayana ma jiri doono. Kulli khashaashiin weeye, waad ogtihiin Soomaalidu. Waxaa weeye waxaa dhammaan doona awal iyadoo wax naloo qori jiray, aad ogtihiin, oo reer galbeedka wax walba aan ka soo xiganayni, haddana inay ardayda waxba baran waayaan oo nin waliba halkan kasoo goobgaraysto oo sidaas uu wax ku rabo. Marka waxaan ku boorinayaa in shuruuc iyo guideline tartiib tartiiba aan bilowno oo hawshan si fiican loo galo. Aad aa umahadsantihiin.
Akhyaarta aad ay u mahadsan yihiin. Intii dooda socotaan waxaan ChatGPT-ga weydiiyey, waxaa lagu eedeeyey inaad khatar ku tahay critical thinking iyo asalnimada researchka. Marka wuxuu yidhi anu khatar kuma yihi, laakiin waxaa khalada in sidii qof anu supplementary baan ahay buu yidhi, inaan taageero bixiyo, laakiin ma yihi mataqaanaa waxa oo sidii qof oo meel fadhiyo tala sax bixinaya. Marka aad aa u mahadsan tihiin.
Oo xilli kasta waxyaabo cusub ay soo baxayaan oo Ilaahay insaanka uu ku ilhaaminayo, oo Ilahay uu yidhi: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, callama alinsaana maa lam yaclam." In marka cilmi baaris la sameeyo oo kownkan la baaro aaday muhiim u tahay. Ilahi wuxuu leeyahay: "Qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun." Samaawaadka iyo dhulka iyo fiiriya, fiiro oo ictibaar ahoo siduu Ilahay wax u abuuray ah. Dadka mu'miniinta way ka faa'iidaysanayaan cilmiga, laakiin dad badan wixii intay ogaadaan xaqiiqadiisa ayay haddana ka jeesanayaan. Waka'ayi min aayatin fi alsamaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Mar walbana inay wax soo cusboonaanayaan waa Qur-aanku uu tilmaamayaa: "Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq." Intaasuna waxayna tusaayaan ahmiyada uu cilmi baaristu ay leedahay iyo in aqoon yani loo dhaqaaqo, kadib natiijada ka soo baxda horumar lagu gaaro. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka dhammaantiina. Waxaan salaamayaa madaxda, guddoomiyaha hay-adda DAAD, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Banaadir iyo dhammaan aqoonyahanada, macallimiinteeda. Waxaa idinku salaamay dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, sida la sheegaba, halkan maadaama mawduuc laga hadlaya ay tahay cilmi baarista AI-da, waxaan rabaa Daqiiqyarada kooban inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo laba mowduuc oo isku jiro oo aan rabo insha Allah inaan si kooban aan u sheego. Mid waxay tahay ciwaanka gadaashii ka muuqdo oo ku saabsan AI-da, sida cilmi baarista loogu isticmaalo. Midda labaad, mowduuc oo ciwaan oo cilmi baaris oo goordhow aan samaynay na qeybuu ka yahay waxa aan soo jeedi doono insha Allah. Marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa marka si guud AI-dan ku bilaabi doonaa. Waayahay, sawirkan waxaa soo koobi doonaa waxa aan rabo inaan sameeyo oo sida halkaa ka muuqataba: kow, mushaakilaadka markaa jiro oo xagga AI-da ku saabsan iyo theorieska ama afkaaraha la xiriira AI-da. Sidoo kale in oo cilmibaarista aan soo jeedinayo hypothesiskeeda, kadibna designka iyo qaabka howshaa loo qabtay, kadibna datadii aruurinteeda iyo kadibna soo bandhigiddii natiijadii ugu dambeysay. Waa sida aan ku wadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa waxaan la yidhahdo AI-da. Waa xilli horey soo bilaabatay, 1950-meeyadii ay AI-da fikirka soo bilowday. Markii ugu horreysay waxaa la leeyahay 1956dii ayaa macallin wax jeedinaya, waa markii ugu horreysay ereygaa isticmaalay artificial intelligencega ama waxa la yidhahdo AI-da. AI-du ma ahan wax hal barnaamij ama hal shay ah ma ahan, waa dallad waaye oo dhowr shay ah. AI-dan marka muddooyinka dambe oo cilmibaarista aad loogu soo baraarugay waxay ahayd waa barnaamijkan ChatGPT-ga ama wax loo yaqaano chatbotska 2022kii oo soo baxay, markaasaa aad loo baraarugay. Annaga maanta marka oo halkaan markaan ka hadlayno AI-da iyo cilmibaarista aan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay nooca AI la yidhaahdo large language models, waxa la yidhaahdo AI-da qaybteeda language-ka oo u isticmaalayo. Halkan waxaa ku qoran daraasada ay sameeyeen database-ka weyn oo la yidhaahdo Wiley ama online-ka library-ga ah. Database-kan wuxuu tilmaamayaa AI-da isticmaalkeeda inuu aad u heersareeyo. Weliba gaar ahaan wuxuu sheegay markii la joogo classka ardada 58% wuxuu dhahay ardada dhammaan way wada isticmaalaan, macallinkana markii la joogo 22% uu isticmaalaa. Marka waxaa dareemay marka inay aad u xoogan tahay adeegsiga. Annaga marka loo imaado xataa Soomaaliya, markii la joogo classka markaa ku jirta macallimiin aan nahay, arday hadda dugsi sare kasoo qalanjibiyey, jaamacadda kusoo biiray ayaa wuxuu u isticmaalayaa si oo aad u heer sarayso. Markaasuu intuu sawir qaado ChatGPT-ga dhex dhigo, kadibna su'aal ka weydiinaya, la sheekaysanaya oo leeyahay waxaasaa igaga soo baxay. Marka arday oo hadda secondary soo dhameeyey oo jaamacaddii kusoo biira ah sidaas xaalkiisu yahay. Marka waxaa dareemay marka isticmaalkeeda inuu aad u heer sareeyo, qoladaana saasay adkeeyeen. Halkan waxaa ku qoran waxyaabaha AI-da ay runtii caawisay oo ama ay kaalmaysay, maxaa yeelay dadka aan nativeska ahayn oo luuqadda aan u dhalan Ingiriishku inta badan maadaama wax lagu qoro aynan u dhalan, runtii AI-da aad ay u caawisay. Halkan waxaa leeyahay sida ka muuqata dadka aanan u dhalan luuqadda mushkilada haysta waxaa ka mid ah markay doonayaan inay sameeyaan oral presentation ama wax un oral, inta badan ma jecla inay ka qayb qaataan oralkaas, laanna xagga luuqaddu ka sheeganaya. Halkaa waxaa kaloo ku qoran markuu rabo inuu wax soo jeediyo oo kale, waqtigiisa 90 iyo 95, 94% ama 94% waxaa ka qaato diyaarintii, yani xagga luuqaddii mushkilada ay jirto, aqrinta waqti badanaa ka galo, percentagekaasaa lagu sheegay. Xagga qorista waqti badanaa ka galo, xagga inuu wixii qoro dib u akhriyana waqti badanaa ka galo. Marka meesha waxaa soo baxday marka waqti aad u tiro badan inuu geliyo qofka aanan luuqadda u dhalan. Marka waxaa soo socota marka AI-da inay si weyn ay arrintaas ay u caawisay. Halka waxaa ku qoran AI-da maadaama wax qorista lagu jiro kuwooda ugu aadka ugu daran way badan yihiin, aaday u tiro badan yihiin. Guud ahaan waxay hoos imaanayaan dalladda la yidhaahdo large language modeling process ayay hoos imaanayaan. Si gaar ahaaneed kuwa marka halkaa ku qoran hadda waa kuwa xagga isticmaalka qoraalka aad ay u tartamaan. Marka daraasadan qoladaasaa sameeyey la yidhahdo ETH waxay tilmaamayaan AI la yidhahdo Paperpal, Grammarly, Quillbot, ProWritingAid, kuwaan oo dhan shantan waa shanta tartanka xagga qorista ku jira. Waa Weliba nooca ugu horeeya oo paper bellka la leeyahay aadaa runtii ay u isticmaalaan dadka oo wax qora iyo dadka editorska ah oo dhanka oo journaalada aaday u isticmaalaan. Dadka reviewerska ah naftirkooda way isticmaalaan, aadaa loo adeegsadaa. Marka xoogoo comparison waa lagu sameeyey, daraasaday sameeyeen. Marka intaa shay waa loo isticmaalaa. Haddaa rabtid inaad mawduuc heshid, haddaa rabtid inaad literature review samaysid, haddaa rabtid inaad methodologiyadii dooratid, waxaasoo dhan waa loo adeegsadaa. Halkan waxaa ku qoran inta badan markii cilmibaaris la joogo dadka o dhan waxaa saaran aqoonyahanada pressure saaran oo ah inay wax qoraan. Annaga markaan Soomaalinahayn ma ugu sii jirnaba culays xagga wax qorista, mushkilada weynaa naga haysato. Marka daraasadan marka waxay tilmaamee in 80% pressure badan inuu jiro oo dadka oo wax qoro pressure inay wax qoraan ay rabaan, laakiin culeysaa jiro. Marka pressureka marka laba shay loo kala saaray. Mid waxaa wuxuu ka imaanayaa internalku ka imaanayaa, qofka wuxuu rabaa inuu wax uun sameeyo, hore usii socdo. Midna wuxuu ka imaanaya external, jaamacaddii waxay leedahay wax ha la qoro, saan ha la yeelo. Labadaas culays ayaa jiro inta badan oo ay u sameynaa. Marka halkaa marka waxaa ku qoran cilmi baarista hadda aan soo wado ujeedooyinkeeda halkaa ku qoran. Cilmi baarista waxay ku saabsan tahay oo horta qaybta hore waxaa u gudbay, qaybtaas u gudbay. Qaybta labaad aan rabo inaan bilaabo waxay tahay cilmi baarista oo daraasadan ku saabsan waxay ka hadlee waxa la yidhaahdo jaamacadaha taageero intee la eg ay u hayaan inay AI-da la isticmaalo ama way diidan yihiin. Marka daraasada ilaa iyo 204 arday ayaa daraasada ka qayb qaatay, walow qayb kale ay sii dhiman tahay oo in macallimiinta dhankeeda, dhanka maamulka wax badan laga soo qaybgeliyey ay tahay, laakiin haddana dhanka ardada waa. Marka meesha waxaa ka cad inta badan jaamacadaha inaysan taageerin, yani in xoogoo yar AI-da u arkaan ethically inaysan fiicnayn ayay tilmaamayaan oo la diidan yahay, laakiin haddana aadaa loo isticmaalaa, isticmaalka aad u heersareeya. Waa taa haddii aan sheegaya arday markaa dugsi sare ka soo baxa aad u isticmaalaya. Marka isticmaalkii wuu jiraa. Waxaa jirta marka joornaalo oo kuwa la yidhahdo Elsevier iyo database aad u ballaaran waxay sameeyeen, maadaama ay arkeen cilmibaarayaasha inay aad u isticmaalayaan, waxay sameeyeen guideline ay dejiyeen oo ethical ah. Waxay leeyihiin qofka authorka oo wax qora ama articleka leh waxaa laga ay u diidayaan inuu isticmaalo, yacni sawirada oo sameeyey ChatGPT wuxuu sameeyey inaysan isticmaalin, way ka ilaaliyaan. Haddaba aragtay magaaladeen maalmaha waxaa kusoo badanaya borarka sawirada oo ChatGPT-ga sameeyey ay aad ugu soo badanaya oo meelaha lagu dhejiyey. Sawirada noocaas oo kale ah markii lasoo qaadanayo aad ay u diidaan dadka cilmibaarayaasha qaybtaas oo Elsevierka idin sheegaya. Waxay kaloo loo diidaa qofka oo video oo sameeyey, ChatGPT-ga video uu sameeyaa ama whatever AI video ayay sameeyaan. Marka video noocaas oo kalena waa la diiday, waa laga mamnuucay oo loo diidaa qofka authorka. Xagga reviewerska oo dadka oo cilmigan baaro oo akhristo oo fiiriyo, ayagana waxyaabaha loo diiday waxaa laleeyahay markuu rabo inuu wax review gareeyo ama paperkan oo fiiriyo cilmiyan inuusan isticmaalin oo adeegsanin. Tusaale, maxaa yeelay mararka qaarkood ChatGPT-ga ama waxyaabaha la isticmaalo cilladaha ay leeyihin waxaa ka mid ah haddaad paperka qofka qaadid oo aad dhex dhigtid oo aad bilowdid inaad la sheekaystid, halkuu kulli liitaa, wado maxaa si ka ah, haddaa waxaas weydiisid wuu keedinaa. Keedintaas marka waxay imaanaysa marka confidentiality-ga lumaya, yacni ilaalintii xogtii in sirtii in la ilaaliyo ahayd taasaa dhumaysa. Marka dadka reviewerska iyo dadka editorskana ayagana dhinacaas inay u isticmaalaan, ayaga inay akhriyaan oo fiiriyaan oo waxooda ay inputkooda ay geliyaan ayaa loo soo jeediyaa. Marka maxaa loo ogolayaa marka qofka authorka caadiga ah wax qoraayo, authorka inuu isticmaalo any AI kasta oo doono way u furantay. Keliya bas ethical waxay leeyihiin qofku inuu sheego waayo oo ku xusaa uu leeyahay statement uu ku tilmaamayo AI-das noocaasa isticmaalay, saasaa u isticmaalay, kulli inuu ku sheega waayo, laakiin almost inuu isticmaalo meesha way ka caddahay. Halkan marka cilmibaaristii aan waday waaye waxaa ku qoran yani aragtiyada baseka looga dhigay cilmibaaristan waa laba aragti. Aragti caan oo dhinaca oo teknolojiyada aad loo isticmaalo oo la yidhahdo TAM, oo waa technology acceptance model, waxaan dadka inay la qabsadaan ama inay la jaanqaadaan waxyaabaha keeni kara oo ku riixi kara oo theory la yidhahdo, iyo theory xagga social cognitive theory la yidhahdo iyadana Labada theory la isku daray, markaasaa waxaa laga soo saaray cilmi baarista hadda aan ka hadli doono waxa ay ka jawaabayso. Sida halkaa ka muuqato, marka labadii theory la isku geeyey ayaa waxaa laga dhaliyey modelkan ama waxaana soo baxay oo ah haddii jaamacaduhu ay bixiyaan taageero ku aadan ama ogolaadaan ama aad u taageeraan, seminaaro ay sameeyaan, wax uun qabtaan, ardaydii loo tusiyo dhinaca fiican laga tusiyo, supportigaas haddii laga keeno, waxay wax ka bedelee ardada ra'yiga aragtida ay ka qabaan. Leanna hadda waxoogo wuxuu ku jiraa mogtaa jaamacaddii diidan, weliba gaar ahaan ardada sii qalin jebinayso wax qoraay, xogoo yar jaamacaddii diidan oo waxbuu yacni qarqarinayaa. Marka haddii jaamacaddii naftirkeeda tiri tababarkii ay qabato, ay u sheegto, u tilmaamto, taas marka waxay keenaya ardada inay perceptionka wax badan ay ka bedesho. Cilmibaaristaas ay leedahay. Waxaa kaloo meesha ku jiro xagga tiknolojiyada iyo kalsoonaantana runtii ayadana waxbay ka bedele, waxbarashadiisa ama learning outcome-ka ardaygana waxbay ka bedelee. Marka theoryga halkaas yani saddexdaas afartaas hypothesis oo dhinacaas yaala ayaa lagu tijaabi doonaa. Targetku wuxuu sida haddaan sheegayba 204 arday oo jaamacadaha dalka dhigta ayaa daraasada laga soo aruuriyey. Marka koowaad pilot study la sameeyey oo bal in la tijaabiyo waxa kan inay isqaadanayaan. Kadibna waxaa bilaabatay datadii in la aruuriyo oo la analyse gareeya. Waa statistics oo halkan ku qorana, waxaa ku qoran SEM waxa la yidhahdo structural equation modeling, waa nidaam la isticmaalo cilmi baarista xaggeeda oo wax lagu analyse gareeyo dhanka statisticska waa. Halkan waa natiijadii ka soo baxday. Waa natiijada. Marka waxaan u fiiri doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay tahay measurement model. Maadaama la isticmaalo questionnaire ama questionnaire-ka items ku jireen, itemyadaas ma yihiin kuwo oo runtii sida la rabay ku imaaday marka loo fiiriyo daraasadan? Halkaa waxaa ka muuqata marka dhammaan inay saas ay wada yihiin. Kuwaas waa itemskii la isticmaalay aane waxaa waaye DV-gii, IV-gii, wixii isku jiro halkaas waaye. Halkaas waa itemyadii, waa kuwaana waa waxay ka soo baxay natiijo oo factorkii ah. Adiga ugu dambeyntii daraasada markaa fiirisay si guud, waxay aad u xoojinayeen in ay itemyadii la is adeegsaday inay yihiin kuwo oo aad u xoogan oo ku habboon daraasadan. Halkaa waxay sheegayeen marka natiijadii ka soo baxday dhinaca hypothesis la testgareeyey, maadaama ay ku jiray modeling, ku jiray moderating ku jiray, waxaa la sameeyey marka natiijada ka soo baxda sida garaafka ka muuqata wuxuu tilmaamaa inuu aad u heersareeyo waxa kan. Saddexdooda marka ama afarta hypothesis la testgareeyey dhammaan waxay sheegayaan inay yihiin accepted inay yihiin. Waa kuwana iyagoo lasoo summarize gareeyey oo ay tilmaamayaan natiijada inay tahay wada accepted ay tahay, oo bimacnaa jaamacadaha haddii support laga helo, ardada iyo perceptionku inay wax ka bedelayso, aqoontooda inay kordhinayso ayay in badan xoojinay dhanka positive-ka ay daraasada aadee. Halkan maadaama model la soo saaray, modelka ilaa intee leega uu leeyahay mid fit ah ku habboon daraasadan? Waxaa soo baxday marka modelka marka loo fiiriyo indexkaas oo dhinaca yaalo oo dhan iyo shuruudihii laga rabay dhammaan inta badan way wada buuxisay. Marka meesha waxaa ka cad modelkan inuu yahay model fit ah oo acceptable ah. Ugu dambeyn marka qaybtan waa talinyaro soo jeedin oo ku saabsan cilmibaarista. Waa midda koowaad waxay tahay, sida hadaya afka mar aan sheegayba, in tababaro la helo oo jaamacaduhu ay bixiyaan ay ku taageereen ardada, in aad loo kordhiyo waxaa loo yaqaano helidda resourciga la xiriira ee yani cilmibaarista la xiriira ah, waxaan ka wadaa AI-da, in aad loo dhiirigeliyo, wacyigelin weyn loo sameeyo, dhinaca fiicanna loo tusiyo ardada inay u adeegsadaan. Saddexdaas waa saddex tala soo jeedin. Waayahay, maadaama daraase la sameeyey waxbaa jira si la rabo markasta wax ma naqanayaan, caqabadaha jiro oo runtii xagga marka la fiiriyo cilmibaarista dhinaca ardada keliya laga sameeyey.
Ilaa cala daalimiin. Akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, ruux walba magaciisa iyo masab ku fadhiyo yaan idinku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaan waxaa weeye in la dheereeyo ma qabo, mana la dheerayn karo, waa la daalan yahay oo idin jeedaa. Shaana waa soo socdaa saan u malaynaayo, marka meeshu ma aha saan uma sii liidata yani, marka isdejiya maaragtay, dadba aada ugu farxa u jeedaa. Run ahaan mawduuca dhamaan laga sheekeeyey, khubaradu ay ka sheekaysay, run ahaan aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Waa wax laga rabo jaamacaadka iyo macaahidda sare iyo wasaaradda tacliinta ta federaalka iyo ta kale intaba, inta laysu tago xoog la saaro, loo bixiyo run ahaan dad khubaro ah oo tacliinteenna suusan ayna u dumi lahayn marxaladan inaan aad looga digtoonaado.
Sababta waxaa weeye, awal horeba tacliinteennu ma xoog badnayn. Haddii markaa la moodo tan in cilmi laga faa'iidaysan keligii, waxaa weeye run ahaan dhallinyaradeenna iyo carruurteennu way ku baaba'ayaan, waxbarashadeennuna meesha u liidatay tegaysaa, shaki ma laha. Leanna dadkii waxaan sameeyey ee asalka u ahaabaa yaaban oo hadda ilaa hadda ka murmaaya sidee loo celiyaa uusan damage u geysan lahayn maskaxda bini aadamka oo loogu talagalay. Marka way ku mahadsan yihiin khubarada run ahaan. Waxaana qabaa jaamacaadka diyaar ba annaga u nahay hay'adda inaan iswada kaalmaysanno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan dadka xuduurka ee meesha yimid. Run ahaan munaasabada kale oo aan meeshan aan rabnay, run ahaan shirkeennii oo sanadii hore ah oo run ahaan dhismaha dowladda Soomaaliya iyo maxaa soo khaldamay oo leysamadee laga bartay iyo see looga bixi karaa ayaa shirkaas oo daban ka koobnaa ilaa shan field ka koobnaa oo dadka khubarada ee meeshan fadhiya run ahaan aanuba uun dad aad u fara badan inay fadhiyaan, dadka papers-ka ku leh iyo dadka run ahaan qaybta muhiimkaa ka ahaa maalmihii uu socday. Marka buuggii isaga ahaa ayaa hadda soo baxay. Buuggaa marka waa laydin wada qaybin. Waxaan isku ogeyn maamulka in ruux walba koobi la siiyo, jaamacaadkana cadadkii loogu talagalay ay ugu talagaleen jaamacad walba inta jaamacad joogta in la siiyo, gaar ahaan saddexdii jaamacadood oo martigeliyada lahaa. Daban hay'aad badan ayaa run ahaan kaalmadiisa ka qayb galay, dad badan baa ka qayb galay, laakiin saddexda jaamacadood ayaa hoosgareeyey oo diyaafada iska lahaa. Waa Jaamacatu Banaadir iyo Jaamacatu Hormuud iyo Jaamacatu Muqdisho. Mas-uuliyiintiina way fadhiyaan. Waxaa inaga maqan keliya Doctor Maxamed Bide baa inaga maqan, ustaadka oo safar jira, laakiin naa'ibkiisii ayaa jooga, alxamdulillah, Doctor Cabdiraxmaan. Guud ahaan waxaan isleeyahay marka buuggaasi insha Allah waa la qaybin doonaa, laakiin markii lasoo xidhaa la qaybin doonaa, wasiirku inoo soo xidho ayaa la qaybin doonaa. Taban munaasabada kale ee meeshan run ahaan caawa aan raba inaan idinka sheegno, shirkeennii insha Allah saddexaad oo hay'addu ay qabanaysay bisha toddobaad ee sannadan hadda soo socota ama caawa ayay kow noqonaysaa ayaa la qaban doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Kolley waxaan u malaynayaa insha Allah dadka khubarada ah waayahan wax badan baan ka bartay. Muddo ayaan bannaanka u badnaayoo waan soo khasaaray, maxaa jira waxbarashadaydii baa hoos aaday. Marka dhammaan shirarkii dambeen imaanayay ardayga ugu naajixsan baan ahaa, maxaa jira shir kastoon tago arday baan ka ahaa. Marka ardaynimo haddaad ogolaatana waxaad baranaysaa, saas maaho macallin? Gabadhaasaan ka hadlayaa, gabdhaha meesha ku yar waa ka xumahay. Saa daraaddeed gabdhaha in kor loo soo qaadaa la rabaa. Adiguna gabdho kale keen, moogtahay keliga inaad meesha taagnaata lama rabayaa, soo geesinimo geli. Saa daraaddeed run ahaan khubaradiinnan cilmigiinnu mustawa sare ayuu joogaa runta marka la yidhaahdo. Doctoorkuna aad buu inoo ammaanay, waad maqlayseen oo dadka Afrika wax ku barta wuu ammaanay. Waa runtii meelaha qaarkood waa kaga sarraynaa, shaki ma laha. Saa daraaddeed shirka isaga ah waxaa weeye wuxuu mowduuceennii hore ayuu la sii socdaa oo waa state building in Somalia. Waa taban cinwaanka kore ee shirku iska leeyahay ayaa saasa, civil engagement and the public service. Taban waxaa weeye shirkaas ayaa waxaa laga sheekayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo dib u dhiska dowladda Soomaalida ama dhismaha dowladda Soomaalida, waa cinwaanka kore. Ka kalena waxaa weeye ka qaybgal bulsho iyo adeeg ay dowladdu bixiso. Sidaas shirkaas wuxuu ku saabsan yahay in dib u heshiisiin loo sameeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda oon isfahamsanayn. Fahmigaa inaan qayb ka noqon karna ayaan ku dadaalaynaa. Sababta waxaa weeye shacabkeenna oo aan aad iyo aad ugu qanacsanayn dhowr iyo lixdankaa sano dowladdeennu inay service sax ah ay siin jirtay, dadkeennu kuma qanacsanaa. Yani taqriiban 70 sana hadda kusii dhownahay. Dowladduna waxay eed bay qabtaayo, waxay leedahay dadku nama kaalmeeyaan ayay leedahay, oo dadkii baan kalsoonina siinaynin. Haddii kalsoonina siin lahaa dowlad xoog badan baan noqon lahayn. Waxaa marka meeshaa ka maqan inaan laysla fahamsanayn dowladnimada. Dowladay marka maxaa tahay dowlad? In aad laysula fahmo ayay u baahan tahay. Dowladdu waxay ka samaysan tahay dhowr qodob, waa ogsoon tihiin. Waxay ka samaysan tahay dhul cayiman oo la yaqaano wuxuu yahay oo xuduudana sida hadda caalamka weligii lagu yaqaanay. Waxay ka samaysan tahay oo kale dad dhulkaas si rasmiya u degan.
Waxay ka samaysan tahay system siyaasadeed oo qaanuun ku hoggaansan ayay ka samaysan tahay, oo madax iyagu xor ah, madax iyagu xor ah oo qaanuunkaa hoggaamiya. Ugu dambaysana danta weyn ee la leeyahay waxay ku salaysan tahay in loo adeego amniga dowladdaasi, amniga inay mas-uul ka tahay, nidaamka bulshada inay ilaaliso, iyo ugu dambaysta inay daryeel xoog badan iyo adeeg u fidiso dadweynaha ay iyadu mas-uulka ka tahay. Haddii marka laysla fahmo, canshuurna lama xadaayo oo dadku way bixinayaan. Sistamka qaanuunka ee madaxda xorta ana iyagaa ilaalinaya dowladda, dowlad iyo shacab markay iswa ilaalinaya. Ugu yaraan sida caalamka maanta uga jirto, meel aan ceebi ka jirin adduunka ma laha, adduunka kulli dhibaa ka jirta. Sidaas daraaddeed shirkaasina sidaas ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa oon idinka codsanayaa dhammaan intiina fadhida iyo inta maqashaba, insha Allah webkana waa ama wuu ku jiraa hadda ama waa la gelin doonaa, dhammaan inaad ka soo qayb gashaan oo si oo run ahaan laydinku yaqaana awal horeba kartida xoogga badan, researchaha xoogga badan, inaad ka soo qayb gashaan. Waa mowduuc aad iyo aad u fara badan in aan isfahamsiino dowladdeenna iyo dalkeenna, inaan isfahamsiino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa macaali alustaad alfaadil Ustaad Maxamed Cabdiqaadir, oo run ahaan xildhibaan wasiirna ah, tacliintana run ahaan meel sare ka gaadhay oo soo gaadhay ilaa naa'ib ra'iis jaamacati Baxr Axmar ayuu ahaa. Aad iyo aad ba u mahadsan yahay, jazahu Allah khayr.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista ee Bariga Afrika, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, dakaatirada iyo aqoon-yahanada caawa madashan xafladdan ka soo qayb galay, dhammaan qof kastaba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, runtii marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyeynayaa munaasabadan weyn ee caawa halkan ka qabsoontay, ee isugu jirtay nadwada lagu soo bandhigayey cilmi baarista iyo sida ay u saameyneyso aaladahan casriga ee hadda la isticmaalaya ee teknolojiyadda, iyo sidoo kale lagu qeybinayey shirweynihii hay-adda cilmi baarista 2023-ka, cilmi baaristii kitaabkii ka soo baxay. Runtii aad iyo aad ayaan bogaadinayaa. Intii aan caawa madasha aan joogay, runtii waxay dib iigu celisay xasuustii ahayd waxbarashadii iyo jaamacadihii. Sharaf bay ii tahay aniga inaan ka tirsanahay bahda waxbarashada, weli waa ka tirsanahay. Toorka wuxuu yidhaahday haddana ii yeerayey, wuu ilaaway buu yidhahday. Ma ilaawin, weli waa ka tirsanahay bahda waxbarashada ayaan ka tirsanahay aniga. Runtii waana sharaf bay ii tahay, waana ku faanaa. Waxaana ka mid ahaa abnaa'i Jaamaca Muqdisho ayaan ka mid ahaa. Doctoorkana dee aabbo waaye isagoo hadda jiilal badan ayuu soo barbaariyey. Waa dadka mudan in loo mahadceliyo oo runtii tacliimta iyo dibidhiska marka laga hadlayo dalkan laga hadlayo, dadka u baahan runtii in aada loo xuso oo baal dahaba runtii ka galay sidii ay u badbaadin lahaayeen jiilal badan u badbaadin lahaayeen waqti iyo ay aada u adag tahay in nafurnimo la sameeyana nafurnimo sameeyey, mar kastana u baahan in loo mahadceliyo oo runtii dadaalkaas weyn ay sameeyeen loogu mahadceliyo. Welina ma daalino haddee waxaad toorku waxa weye waa wiil yar weeye, shaqadii iyo dadaalkii ayuu weli meesha ka wadaa. Waxa weeye madaalo weeye. Ilaahay cimrigana ha u dheereeyo, caafimaadna ha siiyo. Inta uu maal gashaday oo dhalinyaro ah, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka badan. Haddana dee dowladdu qorshayaal badan iyo doorashooyin iyo qofay cod iyo waxyaabo badan bay ka shaqaynaysaa. Marka waxaan isleeyahay maalintiisa doctoorka soo dhow baan qiyaasayaa, baan malaynayaa. Intaas mawduuca runtii caawa halkan laga doodayay runtii mawduuc aada u weyn oo aan isleeyahay runtii Culuumta maantay iyo baxhiga la sameynayo sidee buu maanta u yeelan karaa ama u noqon karaa buxuuthta aan u baahan nahay solutionska xulusha keena, cilmi baaristii saxda ahayd noqda? Waa laga maarmaan camaliyadda waxbarashada ama baxhiga ama researchka la sameynayo dhinacyada kala duwan, technologyga laga faa'iidaysanayo iyo dhinacyada kala duwan sidii loo soo saari lahaa waxii bulshada anfacayay. Mashaakisha na haysta annaga runtii dhinac kastaba markii la fiiriyo waxay u baahan yihiin in buxuuth la sameeyo, in xuluul lasoo qadimo. Xuluultaas lasoo qadimayo haddii aysan noqon xuluushii saxda ahaa oo runtii sidii caawa doodda halkan ka socotay, dhakaatiradii iyo khubaradii runtii aan aad ugu mahad celinayo oo aan doodooda runtii aad ula dhacay. Waxaan is leeyahay aniga saddexda dhinac ee sameynaya baxdiga sameynaya mas-uuliyad ayaa ka saaran. Ardaygii mas-uuliyad ayaa ka saaran oo waxa uu soo qadimayo oo baxsinayo waa mas-uuliya akhlaaqiya weeye. Intuu citation aan jirin iyo waxyaaba aan jirin soo koobiyeyo isagoo isticmaalaya artificial intelligence isticmaalaya, waa mas-uuliya akhlaaqiya weeye. Macallinkii ama professorkii mushrifkii sameynayey risaalada ardayga ku ishraafayey laftigiisa waxaa saaran mas-uuliyad ayaa saaran. Mu'asasadii ama jaamacaddii baxdigan iska lahayd ee iyadana qayb ka ahayd oo waxa weye ardaygii iyo macallinkii labadaba ka tirsanaayeen, iyadana mas-uuliyadda ka saaran. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa dakaatirada oo mawduucan iska lahaa. Runtii caawa si fiican ayay nooga dharjiyeen qeybihii kala duwanaa. Runtii niqaashaad fiican ayaa ka dhacay. Doodahaas runtii waxay anfacayaan in wax badan xuluul laga gaaro, lasoo gudbiyo mashaakil badan oo annagana haysta, intii buxuuth laga sameeyo xuluul fiican loo soo qadimo mujtamaceennana. Maantay mashaakisheenna annaga meel kasta ayay saamaysay. Mashaakil aan meel aysan ka jirin ma jirto. Mashaakil iqtisaadiya haddii ahaan lahayd ama siyaasiya haddii ahaan lahayd ama ijtimaaciya haddii ahaan lahayd, dhammaan kulli waxay u baahan yihiin in buxuuth la sameeyo, buxuuthtaasna waxa weeye ay xuluul ay soo qadinto. Marka runtii aad iyo aad ayaa u mahad celinayaa mu'asasada runtii DAAD. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii dadaalkaas joogtada ah ay samaysay sanadahaas lasoo dhaafay ay waday. Runtii waxaan isleeyahay najaaxa ama guushu wuxuu ku xiran yahay ama lagu ama halbeeg u ah outputka ay sameyso, outputka uu sameeyo institutionka uu sameeyo. Institution researchana waxaa laga rabaa in mashaakisha ummadda ummad kasta haysata in ay daraasayso, ay xulul ay soo qadinto. Runtii waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran ayaa leeyahay. Cid kasta oo contribution ka samaysay aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Hana loo joogteeyo. Faan noole fari kama qodna. Buxuudtaas iyo dadaalkaas ha la wado. Waan barakeynaynaa, aad baan barakeynaynaa mu'asasada iyo doctoorka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo runtii ka qayb qaatayna aad baan u mahad celinayaa. Si gaara jaamacadihii ka qayb qaatay, Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Hormuud iyo Jaamacadda Banaadir, waa u mahad celinayaa. Runtii iskaashigaas ayaa wax lagu gaaraa. Jaamacaduhu markay iskaashadaan, hay-adaha tacliinta markay iskaashadaan oo wadajirkaas wax wada qabtaan, ayaa runtii ummaddan mujtamacan isdahaarka iyo horumarka la rabay runtii lagu gaarayaa. Gacmo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Bahda waxbarashada oo iskaashata waxay la mid tahay ama ka macno tahay runtii shacbigii labeyntii ummadda meelihii ku aruursanaayeen oo gacmaha isqabsaday oo runtii wax wada qabtay weeye. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.